Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo weliba caalamka qodobada ugu waaweyn ayaanu halkan idinkugu soo koobi doonaa haddii Allaha Raxmaanka keligii uu ka raali noqdo. Waa hameenkii 96aad ayuu dagaalku galay. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaalku meesha uu marayay 24kii saaca lasoo dhaafay. Inkastoona hawada ku kala maqnayn, raaligelin baanu idinka siinay xalayto, haatanna mid kalena hawada idiin soo marinaynaa. Waxaanu kaloo warar idinkaga hay xog qodobadeena ka mid aan idhaahdee Turkiga oo noqday hoggaanka kudayasho mudan oo islamar ahaantaas doonaya inuu soo afjaro arrintan dagaalka iyo in weliba cuntadii Ukraine la dhoofiyo si caalamku markaas uu beriis iyo calaf u helo. EU-dii ayaa maanta, maalintii Axadda ahayd shalayta shirtay, waxaana dhacday in la isku afgaran waayey gaaskii Ruushka in la joojiyo. Talobaalku ma macaan yahay mise waa jaban yahay? Waa kala garan weyne. Injineerka nooga dhici doona. Jarmalka ayaa dhiiqa lugaha kula jira ayaa la leeyahay, cid u gargaartana waa la la'yahay. Waxaanu ogi arki doonaa siday wax u jiraan arrintaas. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uusan gantaallo u diri doonin dalka Ukraine kuwaas oo Ruushka lagu weerari karo. Maxay sababtu tahay weeye? Waxaanu eegi doonaa China oo sheeko cusub la timid, Congo iyo weliba Ruwanda oo kurka iska gurayo oon weli dersi ka baranin xasuuqii dhacay hadda ka hor. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Injineerka ayaa qayb ka ah barnaamijkan, garwadeenka lafdhabar u ah. Idinka ayaa daawanaya dunida daafeeda jooga, abaalkiina ma gudi karno. Injineerka si diiran ila soo dhawey, injineer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya, Cabdixaafid, salaan kaliya laba adiga iyo tiimkaaga culus ee Brit Somali TV waa idin salaamaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahanana ayagana salaan diiran oo gaar ahaan u dirayaa, soona dhawaadaan leeyahay.
Injineer, taliya xalay telefon iyo fartiimaana lagu wareeriyey, waxaa la yidhi seexan mayno, injineerkii meeyi? Waxaan ku yidhi injineerku qalad ma lahan, diyaar buu ahaay, annagaa mashquul noqonay oo farsamadii naga xumaatay, naga raalaado. Marka taas dadka Soomaalida waxay tusaysaa waxaad u haysid iyo maskaxdaada u shiishay inay ka abaalceliyeen. Soomaaliduna waa dad abaal la gashto, abaalkuna guda. Ilaahay naga dhaliyaa mahad iskale. Injineere, 24 saac oo lasoo dhaafay hawada kumaanaan kulminin, bal wixii dhacay soo koob haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaggee wax marayaan? Yaa isdilay? Yaa guulaystay? Yaa guul daraystay? Ninkii Zelensky ahaa tuuto qaba oo frontline tegay oo ciidamadii balad sharaf siinaya ayaa la arkayey, Putinna balaayo afuufayey. Warkana siima sugi karne.
Aad iyo aad aad umahadsantah, Cabdixaafid. Waa saad sheegtay, cudurdaar baa laga bixisay, na waa ka bixinayaa shalay inaan maaragtay cillad farsamo ay jirtay. Cabdixaafidow, runtii maalmihii hadda lasoo dhaafay ama idhaahdo 24kii saaca lasoo dhaafay, dagaaladu sidoodii bay u socdeen, wayna ka soo cuslaadeen. Waxaa la leeyahay Ruushku magaalooyin buu gudaha u galay, ay ka mid tahay magaalada Severodonetsk. Ciidamadiisii magaalada bartameeda ayaa lagu arkayey. Waxaa la sheegayaa in, ma garanaysaa, weriye labaad lagu dilay dagaalka Ukraine. Maanta waxaa lasoo sheegay dilka weriye Faransiisa oo meeshaa ku dhintay. Waxaa la sheegayaa haddana oo kale in Ruushku tartiib tartiib uu gacanta ugu dhigayo gobolka Donbas guud ahaanba, duqaymihii kalena uu sidii u wado, isagoo weliba hadda maalmahanba tijaabo aad iyo aad caalamka oo dhan indhaha ugu hayaan, khaasatan NATO iyo Maraykanku khaasatan ay aad ula yaaban yihiin sawaariikh cusub oo kuwa loo yaqaano kuwa codkooda 10ka jeer ka dheereeya ayuu tijaabinayey, badda ayuu ka tijaabinayey. Waxaa la arkayey maalmahanba sawaariikhda oo inta daruuraha dhex maraan orodka sida u ordaa la yaabayso ayaa caalamka laga daawanayay. Afkiibaa jooda gabay. Reer NATO waxay leeyihiin, warrigaan xagu waxaan ku wadaa? Arrintaasi waxay keentay in gantaallo dheer dheer meelaha dheer fog wax ka dila oo uu rabo Maraykanku inuu Ukraine siiyo inuu ka noqday ayay keentay arrintaasi. Waxay keentay iyo digniino badan oo Ruushka ka yimid daraaddood in sheekadu ay isbedeli doonto haddii gantaalahaas la keeno gaaraya gudaha Ruushka, haddii Ukraine gacanta loo geliyo in dagaalka wejigiisa oo dhan uu bedelayo Ruushku ayuu wacad ku maray. Taas waxay keentay in Joe Biden uu ka noqdo ballanqaadka uu sameeyey oo ahaa inuu gantaallo 75 kilomitir iyo wax ka badan gaaraya inuu maaragtay Ukrainiinta siiyo. Arrintaasoo runtii halis weyn ku ahaan lahayd Ruushka gudihiisa, in maaragtay meesha marinada ay wax usoo maraan, kaydka maaragtay ciidamada, Haddii ay shidaalka, waxyaabaha logistic ah oo dhan maaragtay in dhaawacyo la gaarsiiyo ay dhibaato ku noqon leed. Dhinaca kale, war waxaan helayaa soo baxaya laleeyahay Ruushkii gobolka Donbass wuxuu ku bilaabay isla haddaba, wuxuu gacanta ku hayaa in jidadkii tareenada la hagaajiyo, si dhaqsaana loo hagaajinayo. Waxaa lagu leeyahay habeenay maalmo seexdaan injineerada ka shaqeeya ee jidadka tareenada gobolkaas. Waxaa la rabaa tareenadiisu inay caadi u shaqeeyaan, dib ugu soo noqdaan. Waxaa la rabaa meelihii dagaaladu ay dhaawacyadu gaarsiiyeen o dhan in la hagaajiyo, kadibna gobolka nolosha caadiga lagu soo celiyo, lacagta rubalka ay ka shaqayso, gobolka uu noqdo mataqaanaa dowlad loo sameeyo, maarata maamul iyo kala dambayn leh oo Ruushka aan idhaahda ee kooxaha Ruushka uu taageero ee asalkooduna Ruushka reer Ukraine ah ay gobolkaas gacanta ku dhigaan, maaragtay dariiqana loo furo laga soo bilaabo Crimea ilaa Russia ay mataqaanaa isku shaqeeyaan. Arrimahaasaa socdaa laleeyahay, Cabdixaafidow. Runtii dagaalka waxaa laleeyahay waxaa hadda muuqata Ruushku inuu maaragtay aad iyo aadna u gacan sarreeyo, qalab badan oo la keenayna ay maaragtay wax ka socon la-yihiin, oo xagga Ukrainiintu ay runtii aad iyo aad u daala dhacayaan, iyadoo weliba laleeyahay ciidamadooda xooggoodii dib u gurashay sameeyeenoo inta aan afafka laga soo jarin, inta aan mataqaana meelay ku baxsan ayna waayin ayaa la sheegaya inay xagga Ukraine ay maarata dib u gurasho xeel dagaal ay samaynayaan, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aanu intaas kaga soo baxno qaybta hore ee wixii 24-kii saac dhacayay, Dayib Rajib Erdogan ayaa khadka taleefonka kula hadlay Zelenski. Waxyaalo badan baa laga wada hadlay. Odaygu horey baan uga soo sheekaynay inuu dhinacyo badan arrintan ka eegayo, wax badanna uu xeerinayo, nin waaye aragana uu yahay. Wadahadalladoodan maxay salka ku hayaan? Qodobadii ugu waaweynaa ay ka wada hadleen Zelenski iyo madaxweyne Dayib Rajab Erdogan maxay ahaayeen?
Inta Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad u fiican weeye, waana arrin mataqaanaa hadda aad iyo aad isha loogu hayo in maaragtay Erdogan uu runtii mar labaad iyo mar saddexaadba uu isu soo taaga sidii arrintan loo xalin lahaa reer Ukraine iyo Ruushka ka dhexaysa. Ma aha keliya inuu Zelenski la hadlay, xataa wuxuu la hadlay Putin buu la hadlay. Waxaana la isku afgartay, isaga iyo Putin waxay isku afgarteen in laga shaqeeyo dariiq qamadigan maaragtay ku basbeelay Ukraine dhexdeeda oo meel laga dhoofiyo lalayahay in Turkigu laga dhoofiyo, in Turkiga saldhig laga sameeyo. Saldhigaasoo saldhig saddex geesooda ayuu soo jeediyey Erdogan. Saldhigga saddex geesoodka waxa weeye waa dhinaca Ukraine, waa dhinaca kale waa Ruushka, waa dhinaca saddexaad waa UN-ta, inuu saddexaas mataqaana dhexdhexaad u noqdo, coordination u sameeyo. Ilaa iyo saddex afar qodobna wuu soo saaray oo uu doonayo inuu Erdogan ka shaqeeyo. Ugu horreyn wuxuu rabaa Erdogan in dib loo soo yagleelo wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii socday. Qodobka labaad, wuxuu doonayaa in kalsooni la dhiso, labada dalba ay kalsooni la yimaadaan sidii mataqaanaa looga hadlay wadaxaajoodku ay miradhal u noqon lahaayeen. Qodobka saddexaad oo ah in waxyaabaha xunxuna negativeka ah ee wadaxaajoodka hortaagan dib loo dhigo, meesha laga saaro ayuu soo jeediyey. Waxaa kaloo soo jeediyey in loo gogol xaaro, gogol xaar fiican loo sameeyo sidii nabad waarta loogu soo mataqaan dabaali lahaa dagaalka dabada dheeraaday ee hadda 3da bilood iyo 6da cisho socda, sidaasna ay nabad waarta loogu helo. Arrintaasna uu diyaar u yahay waa Erdogane, uu diyaar u yahay inuu asagu gacan weyn ka geysto, oo keliya maaha qamadiga in la dhoofinaye oo waddankiisa laga dhoofinayo, inta Ukraine laga qaado waddankiisa la marsiinayo keliya ma ahe, in uu sameeyo hab UN-ta, Ukraine, Ruushka coordination loo sameeyo, laysku xiro, dabeetana miiska wadahadalka laysugu yimaado, xabad joojino ay ku xigto. Arrintaas runtii arrin aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad maaragtay, inkastoo Cabdixaafidow iyaduna ay meesha ku jirto in caqabad kale Erdogan dhinaca kale. Wiigga hore waxaan kasoo hadalnay dhinaca magarata Azerbaijan inuu ku mashquulsanaa. Hadda wuxuu aad iyo aad ugu mashquulsan yahay NATO, oo isagay mataqaana arrintii Finland iyo Sweden ay miiska u saaran tahay, iyadoo caqabad weyn ay ka haysato dhinaca koonfurta oo ah xuduudka Syria, oo ay nimankii Kurdida ahayd dagaallo aad iyo aad u culus ay ka wadaan ee geeri badanna ciidamada Turkiga u geystay, taas oo uu doonayo. Halka aad baad umahadsantahay inaad maabkan soo saarto. Maabkan wuxuu ku tusayaa dhulka uu rabo Turkigu inuu ka sifeeyo argagixisada uu ka sifeeyo waa 30 mayl gudaha Syria. Xadka marka laga tago gudaha Syria 30 mayl in la sifeeyo, Dabeetana halkaa la dejiyo Siiriyaanka qaxootigaa fara badan la dejiyo, nolol looga abuuro meeshaasna ay mataqaanaa ka faa'iido, mataqaanaa Turkiguna uu ka faa'iido, NATO iyo wadamada reer galbeedkana ay ka faa'iidaan. Runtiina Turkiga waxa weeye NATO way gabtay doorka ay ku lahayd. Turkigu waa waddan NATO ka mida, waa waddan markii loo baahdo oo NATO ay u baahato loo qaylo dhaansho, la dugsado. Haddana isla markaas inaysan argagixisada dagaalka uu ku hayo, hadday tahay PKK iyo hadday tahay YPG labadaba, aysan doorkay lahayd NATO aysan ka qaadan, gurmadka ay filaysa Turkiguna aanu helin. Taas ay weeye tan aad iyo aad uga caraysiisay Erdogan, kuna kaliftay inuu miiska qasab uu kusoo fariisiyo Sweden iyo Finland. Gorgortanna uu socdo. Maraykanka laftiisa fariin buu u diray, inkastoo hadda cunaqabatayntii laga khafiifiyey oo ugu horreynba cunaqabataynta waa laga qaaday oo wadamada reer Yurub oo dhan cunaqabataynta way ka qaadeen ay Turkiga ku hayeen intiisa badan, laakiin wuxuu doonaya in cunaqabataynta oo dhanna la wada qaado, isla markaasna NATO doorka ay ku lahayd la dagaalanka argagixisada ay kasoo dhalaasho oo ay gasho heshiiskii u yaala NATO. Waddan NATO ah haddii lagu soo xadgudbo inay la mid tahay 30-ka dal oo lagu soo xadgudbay, dabeetana uu dhinacyada ciidamadiisa uu ka arko wadamadii kale NATO oo ka barbar dagaalamaya oo mataqaanaa argagixisada burburinaya. Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa, injineer, oo qeexda kheyr Allah ku siiya. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida kala joogtaanba, si diiran baan idiin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Injineer, haddii aanu intaa halkaa kaga baxno, qodobka kale oo muhiimkaa, shirkii shalayto ambasadoorada EU-da iyo madaxdooda ay ku kulmeen, waxaa ka soo baxay in la isku waafiqi waayey gaaska Ruushka wixii lagu gadan lahaa iyo in la iska daayo cunaqabatayn la saaro. Qoloba danteedii bay raacatay, Jarmalkuba ha u darnaadee. Soo dhawow.
Waa runtaa, diblomaasiyiinta ayaa maalmaha waxay rabeen inay u gogol xaaraan shirka berri bilaabanaya oo madaxda reer Yurub ay isugu imaanayaan, European Unionka madaxdoo dhan baa isugu imaanaya. Shirkaas in loo gogol xaaro qodobadii la isku sii raaci lahaa ayaa la doonayey. Nasiib darra, arrintan waa lagu guuldaraysa dhowr sababood aawadood. Guuldarrada ugu weyn waxa weeye in waxaa la isku dayey in la yiraahdo cunaqabataynta ha lagu daro shidaalka ka yimaada Ruushka. Wadamo badan oo wadamada bariga ahna waa diideen arrintaa. Jarmalka laftiisa wuxuu diiday inuu ka tanaasulo in mataqaana dhuumaha laftooda cunaqabataynta wax loogaga daro, oo Jarmalku wuxuu soo jeediyay inaan dhuumaha la taaban saliidda ka imaanayso, balse ma garanaysaa wixii maraakiib ku imaanaya iyo mataqaana waxyaabaha la yareeyo, oo adigu de waddan walbaba wuxuu eeganayaa interestkiisa. Jarmalku interestkiisa ayuu ka hadlay, halka waddanka la yidhaahdo, waxaan idhaahdo Hungary iyo Talyaanigu, ayaga laftooda ay danahooda ka hadlayaan. Arrinta ugu weyn oo Jarmalka laga fadhiyo waxay ahayd inay pipeka cusub ee loo yaqaano Nord Stream ee badda Baltica soo maraya in la joojiyo, oo hadda aan mataqaanaa aan laga shaqaysiin, balse waxaa muuqata inuu shaqaba bilaabay oo halkaa lafteeda ay maaragtay dhabarjab weyn iyo caro ay kala dhacay Zelenski oo aad uga carooday. Waxaa kaloo Jarmalka lagu haystaa, Cabdixaafidow, oo isagana dhibaata ka taagta, maaha keliya in wax laysku raaci kari la'yahay, oo dee Jarmalka iyo Faransiisku waa dadka, waa laba dal ugu tunka weyn oo hadday fikirkooda uu fikir la aqbali kara yahay la qaadan lahaa. Laakiin waxaa kaloo cilada kaloo taalla waxay tahay hubkii uu Jarmalku ballan qaaday, khaasatan Leopard taangiyadii uu yiri mataqaana waan bixinaynaa, inaanu weli bixin, aadna uga cagajiidayo Turkigu, aan idhaahdo Turkiga, aan idhaahdo Jarmalka, halmaan hadal kuma jireen. Runtii Jarmalku cagajiid ballaaran buu ka keenay, dood siyaasadeed oo ballaaran baa Jarmalku ka dhex socota. Waxyaabaha cajaa'ib kale ee Jarmalka aan aad ula yaabo waxay tahay kooxo la dhihi jiray pacifists la dhihi jiray oo aad dagaalada uga soo horjeedi jiray oo aad mataqaanaa u nabcanaa maaragtay in la galo ama dagaal la galo ama mataqaana Jarmalku ku lug yeeshaan, waa xisbiga Greenka la yidhaahdo oo xukunka qayb ka ah, ayaa ugu horeeya waxa maaragtay runtii dagaalka hadda calanka u sida oo ku cadaadinaya prime ministerka Olaf Scholz in uu bixiyo hub culus Ukraine la geeyo ayay ku cadaadinayaan. Waa kuwii hadda weliga dagaalada kasoo horjeedi jiray. Marka runtii Olaf Scholz waxa uu muuqdaa sidii nin oday ah oo fakeraya, go'aamo degdega aan qaadanaynin. Mar walbana Jarmalku waxay eegayaan dhowr laba qodob oo muhiinaba way eegayaan. Waa qodobe qalabka ay bixinayaan wuxuu ka tarayaa horta dagaalka, faa'iide ma u keenayaa Ukraine?
Horta su-aashaas mar walbaba siyaasiyiinta Jarmalku way ka hadlaan. Waa qodobka labaadee, qalabka Jarmalku waa qalab sophisticated wey, waa qalab aad iyo aad casri u ah oo electronic ah oo mataqaanaa u baahan barasho ugu yaraan sanad ilaa 2 sano inay cidda ku dagaalgalaysaa inay barato u baahan. Ma aha taangiyadan yarkaa lala cararaya ee maaragtay old fashionka ama noocii hore ah ma aha. Qalabka Jarmalku intaa waa ka cajiibsan yahay, waxaana loo baahan yahay in qof barto, khibrad u leeyahay inuu ku dagaalami karo. Taasuna ma muuqato. Waxay damceen inay Ukrainiin ku tababaraan. Hadda waxaa soo baxday Ukrainiintu inaanay awooddaasba aysan bilaha soo socda iyo 6da bilood soo socota. Marka macnaha waxa weye, maxay ka macnaa hadda haddii inta la tababaro sanad kadib baa la geenaya la yidhahdo, xeeraya fandhaalba way kala dhaceen. Marka waxyaabaha ayaa doodaha noocaas ayaa Jarmalka ka socda. Dhowr jeerna aqoon-yahankooda, dadkooda maaragtay waxgaradka way ka hadleen, waxay yidhahdeen meeshaani hub uma baahna, wada xaajood iyo xabajoojin iyo wada hadal ay u baahan tahay. Marka Jarmalku waa labaclabacdaas ayuu ilaa dagaalkan oo bilowday ilaa maanta ku jiraa. Mid soo afjarmaysana uma eka. Jarmalku way arrintaanu saan way ahaan doontaa intii muddaababa, Cabdixaafid.
Agarta engineer, haddii aanu eegno arrintan Jarmalka iyo EU-da, haddii aanu halkaa sogaga yara baxno, haddaayay bilowgii hore waxaad ka dhawaajisay Maraykanku inuu ka noqday go'aankii ahaa misayladii lidada dheeraa ee Ukraine inta laga rido ilaa Ruushka galayay, Ruushka lagu weerari karay, inuu Joe Biden uu joojiyey, uu arrintaa ka fiirsaday. Odayga inuu arrintaa ka noqdo maxaa ku kalifay? Ukraine maxay ugaga dhigan tahay midowda NATO? Huwantan laftigeedu ma dhihi kartaa Maraykanku oo ahaa kii tunka weynaaba hadduu joojiyey, annaga meesha maxaa noo yaala?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye, aad baanaad u mahadsantay inaad su-aashaas soo hadal qaado. Haddiiba Maraykankii uu dabagurasho sameeyey oo waxyaabahu ballan qaada uu dib uga gurtay, maxaa Jarmalka ku kalifaya inuu isaguna mataqaana, maxaase u diidaya inuu isagana labagurasho sameeyo? Waa lugta lugteeda, waa sida ay arrintu tahay. Jarmalku wuxuu dareensan yahay cadaadis aan wadamada kala saarayn in la saarayo. Jarmalku wuxuu dareensan yahay wax aanay Ingiriiska iyo Maraykanku samaynaynin, afkana ka sheegayaan, ficil ahaanna ay u samaynaynin, ayaa la rabaa isaga in lagu taqaantuqiyo. Waa sida uu dareenka meesha yaale. Marka taasna Jarmalku ma aha niman mataqaanaa saa u fudud ama mataqaanaa dagaal saa ku gelaya. Jarmalka oon ognahay dagaal, laba dagaaloo waaweyn buu caalamka soo galay. Labada dagaalba isagaa lagu jebiyey, waa la isugu tegey. Weli Jarmalku kama soo kaban psychology ahaan dhaawacii ka soo gaaray dagaalkii labaad. Jarmal kama soo kaban, isagoo weliba ilaa laba generation ay hadda kasoo wareegtay, haddana ma uusan ka soo kaban, mana ku dhiiranayo, kumana degdegayo, sababtoo ah dagaal waxa weeye hubkiisa casriga oo hadda uu geeyo meesha waxay uun keenaysaa inay asaga iyo Ruushku madaxa isu golaan. Arrintaasna Jarmalku ma rabo inuu asaga lagu bilaabee, kuwa way is eeganayaan. Wuxuu rabaa mataqaanaa bal Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay sameeyaan, iyaguna waxay rabaan inay asaga ku bushgareeyaanoo Zelenski baa hadda lagu soo cabaynaya, laleeyahay Jarmalka muxuu u bixin la'yahay taangiyadiisa casriga ahaa, halka aysa iyaguba taangiyadooda casriga ah aysan bixinaynin. Sawaariikhdan runtii wuu rabay Maraykanku, waa ballan qaaday in sawaariikh riddo dheer la bixiyo. Congresska waa looga dooday, ma garanaysaa, arrin waxay ahayd laysla ogaa, laakiin dhaarta ka timid Ruushka iyo tijaabo uu hadda soo saaro oo gantaallo casriga uu tijaabinayo, wuxuu sheegay Ruushku haddii la keeno qalab noocaasa in sheekadu ay isbedelayso, halkan ay taagnaanayso aysan taagnaanaynin. Arrintaas runtii waxaa muuqata NATO dagaal Ruush inay galaan inaysan rabin, laakiin ay hadda ku dayayaan. Wuxuna, Cabdixaafid, oo af bay u badan yihiin. Waxa lagu hadlayo oo saxaafadda laga sheegayo oo idaacadaha laga sheegayo iyo waxa dhulka yaalla, dhulkan sheegaya waa Ukraine, waa laba waxyaabood weeye, wax isku mid ah ma aha. Waxaasaan bixinayna, waxaasaan u geynaynaa, waxaasaan yeelaynaa waa leeyahay, laakiin waxa meesha la geyn karana ma aha. Waxaad ka garanaysaa Ruushku horumarka uu dagaalka ka samaynayo, inkastoo Ukrainiintu ay cidyaha ku dagaalamayaan, inkastoo mataqaanaa ay isku dayayaan wax walba oo suurtagala. Hadda waxay raadinayaan diyaaraday raadinayaan, waxay raadinayaan sawaariikh bay raadinayaan, waxay raadinayaan multiple launcherska, bahalada missileska ama Soomaalidu ay u taqaana BM-ka casriga ah ayay raadinayaan, sawaariikhda isdaba joogga ay ka dhacaan. Waxay raadinayaan wax ay marta ay leeyihiin. Ukraine waxay mar walba ku hadlaysa, ku andacoonaysaa Wax u dhigma waxa uu Ruushku haysta inay helaan. Taasuna ma aha mid runtii suurtagala, sababtaa waddan hub soo saarana maaha, waddan hubkiisa meeshaas ta geeyo raba inay Ruushka isqabsadaan amase khasaaro ay ka faa'iidi waayaan oo meesha inta lagu qabto. Qodob waxaa jira Jarmalka oo aad iyo aad looga hadlo oon soo kala dhaafay. Qodobkaas wuxuu yahay Ruushku dan uguma, Jarmalka dan uguma jirto in taangiyadiisa casriga inta goobaha dagaalka lagu qabto uu Ruushku ka faa'iidaysto. Taasna way ka dhimanayaan, ma ogola oo tiknolojiyadoodu, Jarmalku waa tiknolojiya qaasa, caalamkana waa ka horeeyaan. Runta marka la sheego, way ka farsamo horeeyaan oo waa waddan dee engineeringa aabba u ah weeye, Cabdixaafid.
Waa gartay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, laba qodob ayaa noo soo socda. Qodob waa kan China oo haatan ka noogu xiga, iyo qodob kale oo Rwanda iyo Congo oo gawda isku haya ayaanu aya laftigeenu dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Saanu hore idinkugu sheegnay oo barnaamijkan falanqaynta dagaalka Ukraine iyo Ruushka qayb weeye, qaybta kalena caalamka intiisa kale waxa ka dhacaya ayaanu doonaynaa inaan idinkula socodsiino si aad xog buuxda u heshaan oo isku dheelitiran. Aad baad nooga mahad celisan, waa idiin mahad celinaa. Soo dhawaada kulligiin, Allah idin karaameeyo. Engineer, China super power bay dhowaan noqonaysaa, awood military, dhaqaale iyo technology bay dunida kula tartamaysaa, iyo weliba dad bay leedahay aad u fara badan. Isla mar ahaantaasna waxaa muuqata inay dunida ay cidhiiri gelinayso. Waxaa muuqata Yurubiyaanka iyo gaar ahaan Maraykanka midkoodba inuusan ka seexan la'yahay arrimahaas.
Cabdixaafido, waa runtaa. Waxaaba laleeyahay Chinesku juugkama juuga la sheegi jiray waa ayaga, waa nimanka soo socdo. Bakdi weyn baa jirta runtiina. Hadda waxayba soo bandhigeen maraakiibtii waaweynaa oo Maraykanka lagu yaqaanay oo diyaaradaha xambaara oo ciidamo mataqaanaa 10,000 iyo wax ka badan ay saaran yihiin oo marines ah ayay soo bandhigeen. Dhoolatus bay beryahanba waxay ku wadaan badda la yidhahda South China Sea. Runtiina waxaa ka seexan waayey waddanka Taiwan ayaa ka seexan waayey. Waxaa laleeyahay maalin walba ciidamada cirka ee Chinesku raxan raxan ayagoo u socda ayay waxay ku dul cayaarayaan hawada waddanka Taiwan. Taas keliyana maahee, intay maraakiib xayna oo saa u socda intay u soo dhoweeyaan xeebaha ka dhexeeya South China Sea, tanna waa jasiirad yaroo kama foga meesha, ayaa waxaa saa loogu horgufaya badda, waxaana indhaha saarin. Marka runtii cabsi weyn baa xaggaa ka jirta, feejignaan baa ka jirta Maraykanka, hadday tahay Jabaan, hadday tahay mataqaana gobolka wadamada degan ee ilaa Vietnam, waa laga seexan la'yahay. Maalin walba oo soo dhalato waxa Chinesku ay samaynayaan qalab cusub bay soo saarayaan. Nimankii waxaa muuqata Chineska ahay waxbay koobi gareeyaan la dhihi jiray, hadda in ayaga koobi loo doonan doono, sababtoo ah waxaad arkaysaa gantaaladan dheereeye dhawaaqooda ka dheereeya supersoniga ah, Chinesku gacantoodii ku haystaan, ayagaa sameeya, halka uusan Maraykanka iyo Ingiriisku ay hadda raadinayaan si mataqaanaa design cusub ay u samayn lahaa inay raadinayaan. Marka runtii, Cabdixaafid, oo halkaasna walwal badan baa kasoo muuqda. Waxaana muuqataba hadda oo xaqiiqo dhaba ah, international politicska markaad fiiriso, khaasatan amniga caalamka, inuu aad iyo aad khatar ugu jiro. Waxaa muuqata in colaado ay soo ifay baxayaan, haddii South China Sea laysku haysto, haddii Ukraine laysku haysto, haddii xaggii Pacifica ay ciladu ka taagan tahay oo ciidamo maaragtay dhoolatus iyo muruqaas maalin walba laystusayo, maalin walba diyaarado dagaalo hawada ku jira, maalin walba hawada waddan kasta wadadiisa loo soo dhowaanaya, waxay ku tusaysaa in xilligii ammaanka caalamka uu deganaa in laga gudbayo, loona gudbayo xilli colaadeed oo meel kasta ka qarxi kara. Taasoo waxay muuqataa haddii sanadka xilligan ama casrigan maanta la joogo ay colaadu qaraxdana, waxa weeye marinada ay maraan maceeshada caalamka, cunto ha ahaato iyo logisticada kale ha ahaato, mataqaanaa qalab ha ahaato, maraakiibta ha ahaato, shidaalka, mataqaan tamarta, hawada, waxa oo dhan way wada xirmayaan. Ha ahaato flightyadan aad aragtay ciidda ka bata ee saacad saacad isdaba yaalla ee Africa iyo Asia iyo isku wada xiran, ee diyaaradahan aad aragtay Heathrow eed aragtay daqiiqa daqiiqa dabada isku wada haya, waxaas ma jirayaan, way iskala istaagayaan. Waxaana muuqata in amnigii uu faraha kasii baxayo tartiib tartiib. Feejignaanna waa loo baahan yahay. Halkaan joognaana waa jasiirad, in laga tashto waa u baahan tahay.
Waayahay, injineer, annagoo soo koobaynaa, ma laga yaabaa China waxay dabaaldegan, waxay sahankan u samaynaysaa, diyaaradahan u kicinaysaa, wax u tijaabinaysaa, waxa ay ka qiyaas qaadatay Ruushka sida loola dhaqmay markaad eegtid dagaalka Ukraine, waxayna doonayaan jasiiraddaas Taiwan inay gacantooda kusoo celiyaan. Ma la dhihi karaa sahankan waxaas ayuu lugta ku hayaa, mise waa wax iska routine oo joogto ay soo bandhigayaan?
Cabdixaafidow, runtii Chineeska culays fara badan baa waayahanba lagu hayay, inkastoo baahida uu qabi jira Chinesku markaan hadda 20 sano aan dib u fiirino xagga tiknolojiyadda inuusan maanta qabin baa muuqata. Waxaa muuqata inuu soo gaaray nimankii la dhihi jiray teknolojiyada wuu naga koobigareeya, inuu soo gaaray, oo soo gaaray keliya ma ahe, inuu dhaafay ayaa dhici karta. Waxaasna waxaa u sahlay dhaqaalaha. Dhaqaaluhu, waddanku hadduu dhaqaale leeyahay, waxaa u sahlan teknolojiyadda midaad gadato iyo midaad mataqaanaa jaamacadahaaga iyo maaragtay waxbarashada aad da'yarta aad ku kobciso, taas oo u suurtagelinaysa, ma garanaysaa, in waddanku xagga teknolojiyada uu ka haqabgalo. Chineska waxaa aad iyo aad u caawiya, Cabdixaafidow, saa la socotaba, warshadihii waaweynaa ee Yurub iyo America kadib markay isbixin waayeen oo Yurub iyo America isku bixin waayeen mushaarooyinkoo badan mataqaanaa iyo canshuuraha oo cirkaas jira, ayay waxay noqotay inay ugu yaraan 20kii sano, 30kii sano ugu dambeey waxay u guureen China, u guureen China. Kombyuutarada aad aragtay maanta caalamka laga isticmaalo intooda badan China lagu sameeya. Arrintaas way ka faa'iidaysteen, dadkoodiina waxay noqdeen dad teknolojiyada maanta casriga ah ee maanta lagu xisaabtamaya, hadday ahaan lahayd isgaarsiinta iyo hadday ahaan lahayd mataqaanaa computer science-kaba, inay maanta jobka yihiin, haddaysanba waddanka ugu horreeyaba ahayn, inay ku jiraan 10ka dal ee caalamka ugu horreeya. Marka runtii waxaan halkan ka socdaana waa saad sheegtee, wuu u jeedaa colaadda asaga lagu hayana waa mid hore usoo jireenayay ahayd. Marka maantana fursad wuxuu haystaa asaga Ruushka inta isgarabsadaan inay wax iska dhiciyaan oo yidhaahdaan, "Enough is enough. Waxaad samayn kartaan hore soo samayseen, halkan mana soo dhaafi kartaan. Haddaad soo dhaaftaan, xabad baa inaga soo horeysa."
Waayahay, war jiraab cakaaru imaan. Injineer, qodobkeena u dambeeya, Congo iyo meesha la yidhaahdo Rwanda. Waanu ogeyn meeshan dagaal inuu ka dhacay, waa kuwii kurka la iska jari jiray. Abshir Faarax Nuur Bacadle wuxuu yidhi goblan, Abshir Faarax Nuur Bacadle wuxuu yidhi, ilaan doqon calaf male waxay dibato mooyaane, durbo waxay dhowdaa umulay dihashadeedii. Nabadii iyo kala dambayntii iyo wanaaggii kuwaanu maysa garanaynin iyo wixii soo maray, mise waa sideen oo kale markii cabaar la joogaba laba qoys baa kurka iska jara?
Cabdixaafidow, waxa weeye waa saad u sheegtay. Waxba wax runtii waddanka la yidhaahdo Congo dagaal sokeeyo aad iyo aad u foolxun buu soo maray. Sidoo kale Uganda dagaal faraha laga gubtay, dagaalkii loo bixiyey lafabadan ayay soo mareen. Waxaa kaloo iyaguna bahalkii labada asbuuc la iska dilay halka milyan waxay ahayd mataqaanaa Rwanda. Wixiiba waxba kamay baranoo hadda waa kuwa isku qaadqaadaya. Nimankan reerahan qabiilkan la yidhahdo Tutsigu inta saddexda wadan waa degan yahay, afar baa idhaahdee, Burundi iyo Rwanda iyo Uganda ilaa iyo Congo degan yahay. Dhulkaa u dhexeeya o dhan iyagaa dega. Marka waa la beegsaday oo inta wadanba waa lagu beegsaday. Dhul bay ka degan yihiin, gobol dhan bay ka degan yihiin waddanka la yidhaahdo Zaire la dhihi jira, haddana Congo la yidhahdo, Jamhuuriyadda Congo la yidhahdo. Marka in ma garanaysaa nimankii la baacsado oo waxa keentay inay iska difaacaan, waxaana mar walba garab taagan waddamadan labada ah, waa Uganda iyo Rwanda. Way taageeraan oo waxa weeye de waa dadkoodii maaragtay, waana minority baa la yidhahdo, waddan kastaba minority bay ku yihiin. Runtiina sheeke Afrikaankuna waa jirtaaho, qabyaaladda iyo qurunka iyo waa waxaa dalkeena yaallad ujeedo oo iska badaa adigu dalka gudihiisa in maaragtay dhiiggii qulqulayo weli 30 sano kadib inuu dhiiggiinii Soomaaliyeed uu daadanayo iska badaaye. Maanta marka aad eegto social mediaha, waxyaabaha dad waaweyn oo odayaal waaweyn oo gar caddaaday waxa ay ku hadlayaan markaad dhegeysto, calooshaa ku dilaacaysa, Cabdixaafidow, oo xataa aad leedahay, "War miyaan waxba laga baran 30kii sano waxaana gaaray? Asaageen baan ka hadlay." Waxaan mataqaanaa diifta dadkeena ka muuqata, haweenkeennii baa waxay ku omolayeen eeraboorro ajnabi ah, caarkeennii baa bannaanka yaalla.
Wax ka fakeraya ma lehe. Waxaa u muuqda qabyaalad yaroo qarmoon oo cid ay baabi'san maahe aan weligeed cid horogeynin ama mataqaana wax ku biirin. Marka nasiib darradaas Afrika waxaad u malaynaysaa in anagu ugu liidana, Cabdixaafidow.
Injineer, markaad eegtid arrintan dadkeena haysata, 30 sano waan kurka iska jaraynay, qabiil qabiil ka xoog badan lawaa, barakac hooyooyinkeena annagu gacmeen aan ku barakicinay, guryaheennii aan gubnay, caasimadeennii sidaad aragtay aanu ka dhignay, inkastoo maalmahan dambe insha Allahu tacaala ay soo nuurayso. Ma dhihi karnaa, injineere, dhalinyarada hadda soo kacaysa iska daa, laakiin dadka waaweyn oo annagoo kale ah dowladnimo soo arkay, xanuunkii qabyaaladii iyo burburkii weli saamayn buu nagu leeyahay, dersina kamaanaan baran oo kuwa weli raba inay dabka huriyaan oo la isku baabo? Waxaa arkaysaa odayaal waaweyn, saad sheegtay, iyo wiilal yaryar oo garaadka iyo buuryada iyo caqliga midnaba aan ka gudnayn oo social media jooga oo ummadda colaad ku kicinaya oo ree hebel baana la yidhahdaa. Kuwa waxaa arka xataa ayeeyadoo dadka u sheegaya ayeeyadii ree hebel bay ahayd, yaa kala jecel ayeeyada ciday ahayd, Soomaalidii isku dira iyo dadkii hurinaya. Waxaas markaad eegtid, ma isleedahay dunteenna inaan dib u fiirino weeye waxaanu ka samaysanahay oo waxbaa si naga ah, mise waa in yar oo fara ku tirisoo dadka intiisa badano way arkayaan, waana la iska qaban doonaa goordhow, horana loo soconaya?
Cabdixaafidow, si fiican baad ugu dhigtay runtii. Horta mid waa uur xumo oo qof kasta oo damiir wadaninimo iyo mataqaanaa caqli uu ku jiro xanuunka dhibaya waxay tahay war dadkeenna iyo dalkeennu waxa uu yahay wax dhaama ayuu astaahilaa, dadkuna intaa way ka fiican yihiin. Runtiina marka aad u fiirsato, Cabdixaafidow, oo si dhaba aad u daristo amaba aad ku seexato, waxaa kuu soo baxaya ummadeenna intii ugu cilmiga yareed, intii ugu caqliga yareed, intii ugu jaahilsaneed, aan isticmaala ereygaasba, ayaa kor soo martaad is leedahay. Hilibka marka la kariyo heen buu bixiyaa wax la yidhaahdo oo korka soo mara, subag oo kale ah. Heenkiibaa annaga inaga xumaaday. Waxaan jirin caqliga ah war dalkan annagaa iskale, dadku waa dadkeennii, ciduu doona ha ahaado, waa dadkeennii. Ummaduna ma hormarto haddaan dadkeedu maskaxda laga kobcin oonay hormarin, ummadu ma hormarto. Runtiina mid horaa loo waayey. Nin baad waxaad maqlaysaa reer hebel baa nahay oo reer hebel baanu la diriraynaa. Waxa weeye hadduu maanta asagu xanuunsado ama uu dhaawacmo, reer hebel inta u yimaadaan gurigiis u yimaadaan wax ma siiyaan. Waa waxyaabaha cajiib kale, soomaad garan. Markaasuu ka qoomameeyaa, uu yidhahda warberidan anaaba doontay. Marka runta nasiib darrada jirtaa waxay tahay, Cabdixaafidow, barnaamijyo adiga laftigaagu aad baad barnaamijyo fiican baad usoo saartaa. Waxaan u baahannahay inaan shacabkeenna kobcino, maskaxdooda kobcino, inaan dadkaanu waa Soomaalino, waxaa inaga dhexaysa diin baa inaga dhexaysa, Soomaalinimaa inaga dhexaysa, asal dhalashaa inaga dhexaysa, wax kasta isaga mid baanu ku nahay, waxna kala sooci karaaho ma jiraan. Maantay waxaa lagu leeyahay markaa halkaan haddaad wax ku noqoto, nin Soomaaliya halkaas wax ku noqdaa laleeyahay, lama oranaya reer hebel buu ahaa, laguu garan maayo. Iska daa cid kale, abxaarka ku agdegan kuu garan maayo. Soomaali qushaasha, Soomaali u Soomaali. Marka magaceenna iyo sharafteenna inaan inta dhowranno, aan waxa macno darrada ka kobcno, aan inta isla fadhiisan dhahno wareedhaha sidaanu nala ku nacyo, annagiina isku nacnee, si dhaanta aanan yeelno.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waa maqlaysaan dadkeenna iyo dalkeennu xaaladda ay ku sugan yihiin. 30 sano inaan korka iska jaraynay. Soomaalinimadu waa geed har weyn oo qurux badan oo harkiisu macaan yahay, kulligeena waana deeqa. Hadday soomaalinimadu ku deeqi weydo, mushkiladeeda leedahay. Reer reer ka fiican iyo cid ka laandheeraysan iyo cid cid ka tira badan ma jirto. Qoys yara oo siman oo walaalaha hanuunahay, geedka jirridiisa la iskuma haysto. Aad iyo aad baan, injineer, kugu mahad celinayaa. Allah ku karaameeyo. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkana waa idiin mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aana siiseen. Intaanu kaloo kale habeen dambe kulmi doono haddii Allah raxmaanka uu ka raali noqdo. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.